Waxaa maanta Cigaal International Airport si ballaaran loogu soo dhoweeyey Caaqil Cilmi Aw Cabdi, Nabadoon Cabdilaahi Siciid iyo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud oo ka soo jeeday beel ka mid a beelaha Somaliland dega, gaar ahaana bariga Somaliland. Waxaana si ballaaran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo geyga Somalilandba dadweyne badan oo beeshaasi ka soo jeeday, haween, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin, waxgarad, culimaaudiin. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta suldaanka, caaqilka iyo nabadoonka ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cigaal International Airport waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Sidaa suldaanku sheegay, maanta airportka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo Caaqil Cilmi Awgeedi oo ku magac dheer Caaqil Garadag iyo Caaqil Cabdulaahi oo runtii ka soo kicitimay Muqdisho. Aanu halkan ku soo dhoweynayno waa suldaankii Cabdalle Uduruxmiin ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa hore u ogeydeen, insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Marka ugu horraysa, maanta maalin ay ka farxad weyn tahay ma jirto. Markii Uduruxmiin oo ballaadhan oo aad u ballaadhan oo meel ka yimi oo kuwo kalena soo socdaan Ilaahay nabadgelyo ku keenay, soona dhoweynayno airportka International Cigaal ayaanu ku soo dhoweynay salaadiinta iyo cuqaasha. Aanu leenahay soo dhowaada Uduruxmiin, waa la sugayey. Anugu waxaan idiin sheegayaa taariikhda nimankani ay leeyihiin ma aha 50-nadii, ma aha 30-nadii, waa ka horraysay. Waxaana Ilaahay ugu xamdi naqayaa kuwo kale oo badan oo dhulal badan ka imanayaana waa soo socdaan oo waa imanayaan. Waxaana leeyahay Uduruxmiin intaa waa ka ballaadhan yahe, dalkiinnii hooyo ayaa timaadeen oo aanu idinku soo dhoweynay oo idinku soo dhoweynayno. Ilaahay kuwii khayr iyo barwaaqo wata Allah idinka dhigo.
Tolkii naga maqnaa baa tihiin, tolkii noo yimi baa tihiin. Horta marka uga horraysa, Abdiraxmiinow, xaggaad degtaa? Marka hore caalamka oo dhan meeluu horta ka maqan yahay ma jiro. Hadalka marka runtiisa anigu idinka wada weynahayo, taariikhdii hore, duqaytadii hore aan hayaayo, Abdiraxmiin caalamka meeluu ka maqan yahay horta ma jiro. Saldhigiisuna tolo waa xaggee? Xiis waa maqasheen, Xiis Xarrago waa maqasheenaydin. Ilbaxnimadii ugu horraysay ee reer Somaliland lahayd ama Soomaaliya oo dhanbaba lahayd, magaaladaasaa horta Abdiraxmiin uu ka cimaamadan yahay.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dalkiinnii, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, gacmo furan iyo qalbi furanna waynu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaanba beelweynta beesha Uduruxmiin ee gobolka Sanaag ee ku dhawaaqday shirweynaha Habar Jeclo Bari. Waxaanu leenahay Ilaahay ka sokow waanu idiin mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa shirkaa, waanaanu ka soo qaybgelaynaa shirkaasoo ah shir muhiima.
Salaadiintii beesha Abdiraxmiin Muuse oo awalba aanu tabaynay oo jeexayagii midig ahaa oo maanta ku soo ruga noqday Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo dadkii soo dhoweeyeyba u mahad celiyey Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi Aw Cabdi iyo Nabadoon Cabdilaahi Siciid, iyagoo dhammaantood sheegay inay ku soo dhow yihiin Somaliland, isla markaana ay tahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, xukuumadda, golayaasheeda kala duwan, ciidamadeeda qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay mar kale soo dhoweyntan waa idinka mahad celinaynaa. Marka xiga, annagu waxaanu ka nimi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland inaysan dhab ahaan shacabku ama da'yartu marka juqraafiyada taarikh dhuleedka laga hadlayo inaysan u xisaabsanayn deegaanka aanu ka nimi.
Waxaanu u nimi xukuumadda iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu ugu nimi sidii aan uga wada xaajoon lahayn xuduudaha beelaha cidhifyada bari ee Somaliland. Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta beesha Cabdalla Udruxmiin ay u sameeyeen guud ahaan beesha Habar Jeclo iyo beelweynta Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal inaan iftiimiyo. Badi dadku waxay isku qaldaan oo madaxa laisu geliyaa Cabdiraxiin Ibraahim Majeerteen iyo beesha Cabdalla Udruxmiin ee Habar Jeclo. Taana waxaan rabaa inaan idhaahdo in dadka ay u kala baxsan tahayoo cid waliba ay garan kadho ama ay garato waxa laga hadlayo iyo ujeeddada laga hadlayo, arrintaas in la kala fahmo. Iyadana waxaan rabaa sidaa inaan u kaleergareeyo oo aan u caddeeyo. Insha Allah Somaliland xuduudaheedii way sugtay. Waxaanu rajaynaynaa in ictiraafkii wakhtiga dheer lagu taamayey, mar haddii Eritrea ay sii Etoobiya ay sii daysay Eritrea, Jabuutina ay sii daysay Eritrea, dabcan in Soomaaliyana ay sii dayntoodo, Soomaaliya ay sii dayn doonto Somaliland. Iyadana taasaan ka rajaynaynaa, aan ugu baaqaynaa.
Cabdalla Cabdiraxmiina yimi.
Beesha Cabdalla Abdiraxmiinna ay yimaadeen Somaliland.
Cigaal International, caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waa salaamantihiin. Intana soo dhoweysay, intana sugaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal uma oomin, hadal kala dhammaan mayno insha Allah. Waxaa ka hadlaya suldaanka ka hadlaya wixii muhiima.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacbiga qiimaha badan ee noo muujiyey soo dhoweynta walaaltinimada iyo ehelnimadu ay ku dheehan tahay iyo wada dhalashada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka ah, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.